بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. إن شاء الله بإذن الله الكريم haddii Ilaahay nafta xuntaa noo saamaxo oo Ilaahay uu na siiyo fursadaas, waxaan rabnaa inaan taabanno waxyaalihii khayrka ahaa oo aan isku boorinaynay oo 10kan beri dhexdiisa in ruuxa muxuu ahaayey uu ka faa'iideysta ay muhiim ka ahayd. Qaybo waa kasoo taabanay oo sida soomkii iyo saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo waan kasoo taabanay. Qaybana way noo harsanaayeen inkastoo aanan ka wada gaari karinba. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala bal xoogaa hadda inaan ku soo qaato sadaqada inaan ku soo qaato iyo khayrka ay leedahay iyo ayaamaha muxuu ahaayeyto saanoo kale faadilkaahi shayga khayrkaahoo la sameeyaahi inuu laalaabkiisa iyo ajarkiisaba ka weyn yahay xiliyada kaloo caadiga ah. Sadaqaduna waa wax aad u cajiib, aada u cajiiba. Ilaahay hana waafajiyo, hana noo fududeeyo. Xadiisuu soo saxeeta laga warinaya saxaabigii jaliilka ahi Abu Hureyra radi Allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasaxbihi wasalam: man tasadaqa bicadli tamratin oo min kasbin dayibin walaa yaqbal Allahu ila dayiba faina Allaha yaqbiluha biyamiinihi suma yurabbiha lisaaxibiha kama yurabbi axadukum falawahu xataa takuuna misla aljabal. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim wanisaa'iyu watirmidiyu wa Ibnu Maaja wa Ibnu Khuseyme fi saxiix. Xadiiskaas raggaas faraha badan ay warinayaan oo xufaada saxiixayn iyo sunan intaba leh, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: ruuxii sadaqaysta xabad timira wixii u dhikama, xabad timira wixii u dhikama oo la-eg ruuxii sadaqaysta, kana sadaqaysta xalaal xaggeed, min kasbin dayiba wey, xalaal xaggeed ka sadaqaysta, kasab dayiba wuxuu kusoo kasbaday oo xalaala xaggii ruuxii ka sadaqaysta, Ilaahay maba aqbalahayo waxaan xalaal ahayn, maba aqbalahayee, Ilaahay waa ka qibdoonahaya, Ilaahay baa ka guddoomaya sadaqada iyada ahayd markuu bixiyo. Fa in Allaha yaqbiluhaa biyamiini, Ilaahay baa ka aqbalahaya subxaanahu watacaala, ka guddoomaya. Markaasuu Ilaahay u barbaarinaya saaxiibkeediibuu Ilaahay u barbaarinaya. Uma yurabbiha lisaaxibiha, saaxiibkeedii ruuxii sadaqada la baxay oo ama wiil ahaa ama gabar ahaa buu Ilaahay subxaanahu watacaala u barbaarinaya, sida mid adinka idinka midihi uu muxuu ahaayeyto faraskiisa uu u barbaariyo. Faraskiisa dee waa hor gaadiidka ahaa, suu faraskiisa u barbaariyo oo faraskiisa u calfiyo, u jaanjooliyo oo faraskiisa ugu dadaalo, suu faras weyn oo qiimo laho dee gaadiid u noqonayo u barbaariyo ugu noqdo oo kale, sidaasoo kale Ilaahay sadaqadii u barbaarinaya, u barbaarinaya, u barbaarinaya ilaa ay ka la ekaato buur camal oo kale ay ka la ekaato. Ilaahay baraka ijaab gelinaya si Ilaahay buur ay ka la ekaato wey. Fariid wax yar baad bixisay, eeg, xabad timira ama wax u dhikamaad bixisa, Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa kaa aqbalay, asagaa Ilaahay kuu xanaaneeyey, asagaa Ilaahay kuu barbaariyey, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku la ekaysiiyey buur camal oo kale, ilaa Ilahay uu ku ekaysiiyey Ilaahay subxaanahu watacaala. Fariid riwaayo kale oo uu soo saarahayo ninka la yidhaahda Ibnu Khuzeyma soo saarahayo, waa isna xadiis macnahaas yar macno ku dhow ahayd, wuxuu yidhi: ina alcabda idaa tasadaqa min dayibin yaqbaluha Allah wa minhu. Ilaahay subxaanahu watacaala addoonku buu yidhi markii uu sadaqaysto shay xalaala oo dayiba, markii uu sadaqaysto Ilaahay baa subxaanahu watacaala ka aqbalahaya xaggiisa, Ilaahay baana ka qaadahaya, Ilaahay baa ka aqbalahayo, Ilaahay baa ka qaadahaya. Fa rabbaahaa, Ilaahay baa barbaarinahaya, sida midkeen uu dameerkiisii ama ratigiisoo kale oo barbaariyo weye. Waina arajula la yusadaqu biluqma, ninku wuxuu sadaqaysanaya gabadhiina waa lamide hal afgashi oo ama cad hiliba ah ama cad raashina ah ama wax lamidoo kale ah ayuu ruuxu sadaqaysanaya. Ilaahay baa subxaana watacaala markaa barbaarinaya, farayabo fii yadi, Ilaahay baa awoodiisa ku barbaarinaya kariimada Aw qaala fii kafillahi buu Ilahay ku barbaarinayaa buu yidhi, xataa takuuna mithlu jabal, ilaa marka dambe wixii yarka ahaa oo halka afgashi ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ijaabiya khayr inta geliyo ay la ekaato buur, ay la ekaato wey. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam fatasadaquu, war sadaqaysta wey, war wax sadaqaysta buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wax sadaqaysta ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wax yar oo xabad timir leeg ayaad bixisay, markaasaa waxaa lagugu abaalmariyey wax buur leeg wey, wax buur leeg ayaa bixisay lagugu abaalmariyey. Wax yar oo luqmada oo hal mar afka la geliyo ayaad bixisay, markaasaa waxaa lagugu abaalmariyey Ilaahay subxaanahu watacaala wax buur leeg ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala kugu abaalmariyey. Waa wax cajiiba wey. Xadiid kale Imaam Abu Hureyra laga warinaya isaguna waxaa ku sugnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saddex baa sadaqada jannada Ilaahay ku geeya. Sadaqada ruuxa la bixiyey saddex ruux baa Ilaahay jannada inay ku galaan Ilaahay sabab uga dhigaa wey. Saddexdaas ruux waa kee? Kana horeeya waa ninkii shaqeeyey oo xoolahan soo shaqeeyey oo amray in la bixiyo wey. Ruuxa labaadna waa xaaskiisii shayga hagaajisay oo shaygan hagaajisay weeye. Ruuxa saddexaadna waa khaadimkii xaaska markay diyaarsay wixii ka qaado ruuxii miskiinka ahaa oo la siinayay siiyey oo gacanta ka saaray. Saddexdaasu Ilaahay subxaanahu watacaala sadaqadii uu jannada ku geynaya sidaa ayuu leeyahay wey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Imaam Abu Hureyra radi allahu tacala canhu saxaabiga jaliilka waxaa laga wariyey wuxuu yihi qaala qaala rasuul lah sal slame in Allah Ilaahay caza wajalla la yudkhulu biluqmati khubzi wa qabdati thamri wa milihi oo mima yantaficu bihi lmiskiinu halaathatan wey aljanna rab albeyt alaamiru bih wazawja oo tuslixuhu waalkhaadim alladii yatanaawalu lmiskiina. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay jannada wuxuu ku geynayaa sadaqadii ninkii soo shaqeeyey oo amray oo yiri muxuu ahaaye hala bixiyo xoogaaga kaas Ilahay jannadii sabab uga dhigaya inuu ku galo sadaqadaas. Gabadhii hagaaji wazawjatu oo tuslixu, gabadhii xaaska ahayd oo hagaajisay oo muxuu ahaaye to hagaajisayna ayana jannadii sabab u noqonaysa. Hadda xadiisku sida qaalibkaa la cibaareeyey, hadduu ninka wax amray uusan zawj ahayn, gabadha wax hagaajisanaysan xaas ahayn, waa sidoo kale. Khaadimkii alladii yatanaawal miskiina, midkii qaaday oo shaqeeyey oo miskiinka gacanta ka saaray wey. Saddexdaasu Ilaahay subxaanahu watacaala xogaaga yaraa sadaqadaha saddexdaasay jannada sabab ugu noqonaysaa wey. Saddexdaas ayay jannada sabab ugu noqonaysaa wey. Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi alxamdu lilaahi aladii lam yansa khaadimana wey. Ilaahay baa xamdi u sugnaaday aan ajarkaas ka reebin iyo sababtaas jannada lagu galahayo Ilaahay aan khaadimka ka reebin ee khaadimka ku daray cidda sadaqadaas ku liibaanta waa kii qaaday, ilaa kale waa ninkii soo shaqeeyey, gabadhuna way hagaajisay, khaadimkasa wax buuran kuma leh, gabadhuu ka qaaday ruuxii miskiinka haabisiiyey, intaasuu shaqadiisa hayo. Ilaahay marka aan ka reebin subxaana watacaala asna ku daray inta sabab ay u noqonayso jannada inuu ku galo sadaqadaas, Ilahaas xamdi u sugnaaday buu yidhi. Marka sadaqadu marka waxay kamid tahay wax cajiiba, waxyaalaha ruuxa jannada sabab ugu noqonaya ayay kamid tahay wey. Xadiiskaasna waxaa wariyey Imaam Alxaakim baa wariyey, Imaamu Dabaraani wuu wariyey, awsadkiisa ayuu asagana ku wariyey wey. Ahay fariid fariid waa kaas wey. Xadiis kale waxaa ku sugnaa Imaam Ibnu Maajah uu warinayo oo ninka liga saxaabiga laga warinayo Jaabir bin Cabdillaahi, wuxuu yihi saxaabigaasi waxaa noo khudbeeyey khadabanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasaxbihi wasalam, faqaala nabigu wuxuu yihi yaa ayuha annaas tuubuu ila Allah qabla an tamuutuu wabaadiruu bilacmaali asaalixa qabla an tashquluu wasiluu aladii baynakum wa bayna rabbikum bikasrati dikrikum lahu wa kasrati asadaqati fi siri wacalaaniya turzaquu watunsaruu watujbaruu buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wardadow war Ilahay u laabta, Ilahay u toobadkeeno, xumaanta Ilahay uga toobadkeeno, dunuubta Ilahay uga toobadkeeno, Ilaahay u laabtay subxana wataala, Ilahay u laabtay wey, Ilahuna waafaji qabla an tamuutuu, war intiinaa dhiban oo geeridu inu ku imaanin war Ilaahay u laabta, dunuubta Ilaahay uga toobadkeena. Haddaad khalqiga ka gasheen ka xalaal meerta, Haddii adinka Ilahay idinka dhaxaysana, hadda toobad nasuuxa la imaado wey. Wabaadiru bilacmaali asaalixaati, degdega acmaasha saalixada ah oo wan wanaagsan. War acmaasha u degdega wey, u degdega acmaashaas intaan laydinka mashquulin, u degdega. Wasiluu xariiriya aladii baynakum wa bayna rabbikum, xariiriya wixii idinka Ilaahay idinka dhexeeyayo waxaad ku xariirisaan bikasrati dikrikum lahu, xuska Ilaahay oo aad badisaan, daacada Ilaahay oo aad badisaan, salaada oo aad badisaan, soomka oo aad badisaan, Ilahay idankiisa tasbiixda aad badisaan, iyo wa kasrati sadaqati, iyo sadaqada oo aad badisaan. Daacada Ilaahay oo aad badisaan iyo sadaqada oo aad badisaan ku xiriiriya adinka iyo Ilahay wixii idinka dhexeeyey subxaanahu watacaala, oo addoonnimada iyo rabbinimada wixii ka dhexeeyey Ilaahay u daacaysanaysaan badiya, Ilaahay xuskiisa iyo daacadiisa ku badiya, ku xiriir kuwa sidaas Ilahay idinka Ilahay ka dhexeeya badiya. Sadaqa fara badanna badiya wey, sadaqadaas oo si sir oo qarsoon aada u bixinaysaan ama si muuqata aada u bixinaysaan wey. Haddii aad sidaas yeeshaan oo adinkii Ilaahay wixii idiin dhexeeyey aada xiriirisaan, daaco fara badan iyo dadaal fara badan aad ku xiriirisaan, sadaqa fara badan aad ku xiriirisaan, oo si qarsoon aad u bixiseen iyo si muuqata aad u bixiseenba, tursaquu walin arsuqahayaa buu yiri Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa tunsaruu waa laydin gargaarhayaa, wa tujbaruu waana laydinkabahayaa. Waa ballanqaad Ilaahay wey. Haddii aan hagaajino oo xiriirino annakii Ilaahay wixii naga dhexeeyey oo addoonnimada iyo Ilaahay khaaliqayo kulahaa ahaa, oo aad Ilaahay xuskiisa iyo daacadiisa aad ku xiriiriso, bikasrati sadaqati, sadaqa fara badan aad ku xiriiriso, Ilaahay subxaanahu watacaala wayna arsuqahaya min inama lislam Ilahay ka arsuqahaya. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu inii gargaarayaa, Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu idinkabahayaa, oo wixii khalalkiina ah iyo wixii ku saabsan oo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay waa idinkabahaya, oo Ilaahay subxana watacaala waa idinkabahaya. Marka bal eeg haddee waxaad ku gaaraysa fiiri, wakaa xoogaa yar baad bixisay, markaasaa muxuu ahayeeta waxaa lagugu bedelay in Ilaahay risqi kugu siiyey, in Ilaahay gargaarkiisa aad ku heshay, in Ilaahay jabrigiisa aad ku heshayo, wixii si ka ahba Ilaahay uu kuu kaba subxaanahu watacaala ayaad ku heshay. Waxyaalo waaweyn baa sadaqada lagu gaaraa oo aan la heli karinin weeye. Maxaa kamida waxyaalaha lagu gaaro? Sadaqadu maalka ma nusqaamiso. Sadaqadu maalkii laga bixiyey ma nusqaamiso wey, ma nusqaamiso, bale baraka iyo ijaabiya khayr bay usoo jiidaa wey. Isagoo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu taa nooga warramahayo ayuu Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam weeye, xadiis Cabdullahi bin Cabaas laga wariyey, maa naqasat sadaqatun min maalin wey, wamaa dheh wamaa madda cabdun yadahu bisadaqatin ilaa ulqat fii yadi illaahi qabla an taqaca fii yadi lmasaa'ili wey. Wuxuu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, sadaqo maalka ma nusqaamiso. Addoon ama wiil ahaada ama gabar ha ahaadee, wax uu sadaqaysanayo gacantiisa intuu ku qabta ma taago, xagga miskiinka uma taago, ilaa intiisa miskiinka gacantiisa ku dhicin bay aqbalka Ilahay ku dhacaysaa. Intiisa miskiinka gacantiisa aysan gelinba oo weli loo sii wado baa Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa laga aqbalhayaa, Ilahay xaggiisa ayaa laga aqbalhayaa. Addoon baabu mas'alo su-aal baabkeed ma furto oo ka kaaftoomi karo, su-aal uu ka kaaftoomi karo, ilaa fatax Allah lahu baaba faqri. Adoo ka kaaftoomi kara, war yaa Alla wax siiyey, war wax ii dhiiba, war wax keena, ruuxna ma yiraahdo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Asagoo ruuxaas ka wareegsan kara wey, ilaa hadduu ruuxu sidaas yeelo baab fakri baa loo fura, lagu furhayaa, baab fakriya baa lagu furhayaa, ilaa isagaa u yeertay, isagaa u yeertay sooma. Waxyaalaha kale oo cajiibka ah oo sadaqada lagu gaaro waxaa kamid a, oo cajiibka waxaa kamid a, sadaqadu waxay demisaa dunuubta ayay mayrtaa, waxay reebtaa suxun u dhimashada, inta bay reebtaa wey, labada way reebtaa. Wuxuu yidhi ninkii la oran jiray Abubakr Sidiiq, saxaabigii jaliilka ahaa wa khaliifatu rasuulillaahi, saxaabigii ahaa, wuxuu yihi saxaabigaasi: samictu rasuulallahi sal ly salame calaa acwaadi lmimbari, mimbarka laamihiisa nabiga asagoo ku sugan baan maqloo yaquulu leh: ittaqu nnaara walow bishaqi tamra. Ha iska muxuu ahay war naarta wax iska xijiya, naarta wax iska xijiya, walow timir hal xabo timir jeexeed baa laa ka dhigay. Waxay kaloo timirtu samaynaysaa, fa ina tuqiimu lciwaj, ruuxa wixii si ka ah way u hagaajinaysaa.
Watudficu waxay reebaysaa miitata suu, si xun u dhimashadana way reebaysaa wey. Sadaqadu waxyaalaha fawaaida sadaqada ku sugan bay ka mid tahay. Nebigu wuxuu leeyahay naartay sadaqadu xijaabito, sadaqadu naartay xijaab ka tahay, war naarta wax iska xijiyo, walow bishaqi tamra, war xabad timiri jeexeed baa Allah ka dhigay, naarta iska xijiyo. Marka halkaas maxaad ka garatay? Waxay timirtu waxay macnii sadaqadu waxay u tahay xijaab, naarta ayay xijaab ka tahay wey. Ruuxa wixii galabgal oo alwasahalka ahna toosin bay u tahay wey. Si xun u dhimashadana reebis bay ka tahay buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wey. Waa jaatay fariid, waa waxaan la heli karin. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fududeeyo wey. Ilaahay hanoo fududeeyo. Abu Yacla iyo waxaa wariyey Imaam Bazaar ayaa xadiiskaasna soo saaraya wey. Fariid, xadiid kale nabigu wuxuu ku tilmaamayaa sadaqadu ruuxa dunuubtiisa inay baabi'iso, sidii dabku asagoo holcaaya haddii biyo shab lagu siiyo oo biyihii dabka shab lagu siiyey biyihii san uga dabkii ay san biyihii uga siinayaan, sidaasoo kale dunuubtaada halkaas maraysa xoogaa haddaad sadaqaysato dunuubtaadii sadaqadii baa Ilaahay ku tirtirayaa wey. Sidii dabkii kacahay holcahayay xoogaa biyaha shab markii lagu siiyey ayuu dabkii u damay, sidaasoo kale xoogaaga sadaqadahay ayay dunuubtaada u daminaysaa. Sidaasoo kale saxaabiga jaliilka Jaabir waxaa laga wariyey inuu yidhi annahu samica rasuul lah sallame yaquulu nabigu likacb ibni Cujrata, asagoo nabigu ula wariyey: yaa Kacb ibni Cujrato, asalaatu qurbaanu, salaadu waa dhowaansho Ilaahay loogu dhowaado, walsiyaamuna junnatu, soonkuna waa gaashaan, xumaantuu gaashaan kaaga yahay, wasadaqatu sadaqadeena tudfiu lkhadii'ata, khadii'ada dembiga iyo gafafka ayay damisaa, kamaa yudfiu lmaau, biyuhu say u damiyaan, annaara, naarta say u damiyaan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sadaqadu waxay damisaa oo baabi'isaa xumaanta iyo dunuubta ayay sadaqadu baabi'isaa oo ay damisaa oo baabi'isaa, sida dab biyuhu dabka markii lagu shubo ay u damiyaan oo baabi'iyaan. Fariid wey. Abu Yacla baa isagana soo saaray xadiiskaas, sanad saxiixa ayuuna ku soo saaray wey. Marka shay cajiiba weeyo, sadaqadu waxyaalaha cajiibkaa ayay ka mid tahay weeye, oo muxuu ahaayeeto lagu gaarayo ayay ka mid tahay in sadaqadu ay dunuubtaadii ay daminayso, oo Ilaahay dunuubtaadii sadaqada Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku mayrayo oo Ilaahay muxuu ahaye ku baabi'inayo wey. Waxyaalaha kaloo cajiibkaa oo sadaqada lagu gaaraa waxaa ka mid ah maalinta qiyaamada ruux walba sadaqadiisii hooskeedii buu harsanayaa. Maalin walba ruux walba sadaqadiisa hooskiisii ayuu harsanayaa wey. Xadiidka uu ku tusinaya arrintaas saxaabigii jaliilka ah Cuqba ibnu Caamir waxaa laga wariyey inuu yidhi saxaabigaasi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasaxbi wasalam yaquul kullu mri'in fii dilli sadaqatihi xataa yuqdaa bayna annaasi. Qaala Yaziidu wuxuu yidhi: wa kaana Abulkhayr wuxuu ahaa marsadu ahaa laa tukhdi'uhu yowman ilaa tasadaqa bihi bishayin wey, walow bikackacatin aw bibasalatin wey. Imaam Axmed baa wariyey iyo Ibnu Khuzeyma iyo Ibnu Xabaan baa saxiixooda ku wariyey, Imaam Xaakimna wuu wariyey. Waa kaa wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ruux kasta ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaadee, maalinta qiyaamada wuxuu harsanahayaa sadaqadiisa hooskeedii buu harsanhayaa. Waxaa maalintaas dalladu ah oo balbala oo dalladu uu harsanaya sadaqadiisa hooskiisa uu harsanaya ilaa dadka la kala xukumo, ilaa dadka la kala xukumo, qeybna jannada loo dareeriyo, Ilaahay hanaga mid dhigay, qeybna cadaabta loo dareeriyo. Inta ka horeysa oo dhan wuxuu harsanahayaa hooskii sadaqadiisa hooskeedii ka ayuu harsanahayaa wey. Waa kaas weeye. Waxaa cajiib ahaa marka xadiidkaasaa waxaa maqlay nin taabic ahaa ayaa xadiidkaas maqlay wey, oo la oran jiray, waxaa la oran jiray Marsad ibnu Abi Cabdillaahi Almazaniyi ayaa la oran jiray weye, Albazaniyu ayaa la oran jiray wey. Ninkaasu ree ahlu Masar buu ahaa. Dadka wuxuu aada masaajidka ugu dadaala oo ruuxna uusan uga soo horkalihin, ruuxna uusan galabti uga soo hor caraabin wey. Ninkaas waxaa cajiib ahaa ninka ka warramahaya oo la yidhaahdo Yaziid ibnu Abi Xubayb, ibnu Abi Xabiib Oo ninkaas xadiiska ka sii qaadaya, ninkaas uu saxaabigu ka qaaday, ninkii kaloo ka sii qaaday, ninkaa taabicigaa wuxuu yidhi saxaabiga xadiiska ka qaaday, masaajidka kuma arka wey ninkaas isagoo yimaada ilaa wa fii kamihi gacantiisa sadaqatun, wuxuu sadaqaa buu hore u soo qaadi jiray maalin kastaad, waa maalin kasta wey, wax yaroo shilimaada inuu soo qaado amase xoogaa xabad khubsi, xabad muufa ama xabad canjirayo wax lamida, ama xoogaa yaroo sareena wey. Qaala wuxuu yihi marka xataa rubamaa ra'aytu wey albasala yaxmiluhu, maalmaha qaarkood xabad basala isagoo sida baa suurtagal inaad aragtid wey. Markaasaan waxaan odhanhayay buu yidhi, yaa abaal khayr, waa kunyadii ninkaasi, ina haadaa weye middan oo basashaay hadda maradii shiir bay ku gelinaysaayo, maryahay kaa shiirinaysaayo, shiir inkaaran bay leedahay, ur inkaaran bay leedahay. Qaala wuxuu yidhi, yaquulu wuxuu yidhi waa ninkii taabiciga ahaaye, yaa ibna abi xabiib, ama aniga lam ajid fi lbeyt shay atasadaqu bihi hayra. Wuxuu yidhi uniyahu waxa igu kalifay inaan toonta soo qaato wax kale oo aan gurigii ka soo qaado oo aan sadaqaystaan waayo, wax kale waan waaye maanta, xabaddaa toonta waxaan ahayn, xabaddaa muxuu basasha waxaan ahayn waa waayey buu yidhi. Inaan maanta sadaqa la'aan aan dhacana waa igu adkaatay wey, oo waxa weeye dhaqan buu ka dhigtay inuu maalin walba wuxun bixiyo. Marka wax kalean waayey buu yidhi, si marka maanta aysan wax sadaqadii aan bixin jiraysan iga baaqanin, xabaddaa basasha ayaan soo qaatay buu yidhi. Maxaana igu kalifayaan saa u yeelhayaa buu yidhi, wanahu xadathanii rajulu min asxaabi rasuulillahi sal salame ana rasuulallah sal salame qaala zillu lmu'mini yowma alqiyaamati sadaqatahu. Wuxuu yidhi waxaan maqlay nin saxaabadii rasuulka ka mid ah ayaan maqlay buu yidhi, ninkaasoo le rasuulka ilaahay wuxuu yidhi ruuxa mu'minka ah hooskiisa oo maalinta qiyaamada harsanaya waa sadaqadiisa. Waxaan maqlay buu yidhi ruuxa mu'minka ahi hooska uu harsanayo maalinta qiyaamada waa sadaqadiisii weeye, hooskeeda buu harsanaya. Marka si aanan maalinta hooskaas aanan u waayinin ayaan muxuu ahaayeyto ayaan rabaa inaan maalin kasta wuxun aan heli karo aan sadaqaysto wey. Marka yaraan male hadda ninkaas feeri, wax yar oo shilimaada, xabad muufaa, wax yar oo faraafodida, wax cantooba iska yara raashina, wax kale markuu waayo xabad basala ayuu sadaqaysanhayaa, xabad basala ayuu sadaqaysanhayaa. Muxuuna intaa uga jeedaa maalin kasta inaad wax sadaqaysata inay wanaagsan tahay, laakiinse asaga maqsadkiisu uu yahay maalinta qiyaamada inuusan waayin hooskii hooskaas inuu harsado wey. Fariid isla saxaabigaa hore waxaa laga wariyey inuu yihi nabigu calayhi salaatu ina sadaqata litudfiu min ahliha, sadaqadu dadka ehelkeeda waxay ka damisaa qubuurta naarteeda. Waxyaalaha sadaqada ayaheeda ama waxaa ka mid a cajiibka waxaa ka mid a sadaqadu waxay daminaysaa ehelkeeda, waxay ka daminaysaa xara alqubuuri, dadka xataa qubuurta ciqaabka kula soo darsi lahaa haddaad adduunka intaad joogtay wax sadaqaysanaysay difaac bay kaaga noqonaysaa oo qabriga dhibaatooyinka lagala kulmo bay ka mid tahay waxyaalaha ay muxuu ahaayeeto difaaca ka tahay oo difaaca ay ka tahay oo ay reebayso oo ilaahay ugu daminayo bay ka mid tahay sadaqada wey. Wainamaa yastadilu lmuuminu yowma alqiyaamati fii dilli sadaqatihi. Wuxuu yihi nabigu calayhi salatu wasalaam sii raaciyey, qabrigana waxay ka tahay damin bay ka tahay wixii ciqaab ay kugu imaan lahaa, ilahay baan ka magan galnay. Maalinta qiyaamada markii la gaarana waxay kuu noqonaysaa hooskii aada harsan lahayd bay kuu noqonaysaa. Marka adduunka intaad joogtay waxay kuu noqotay ziyaadiyo khayr bay kuu noqotay, waxay kaa reebtay soxor dhimashaday kaa reebtay, ilaahay idankiisa dunuubtaadii bay demisay. Godkii qabrigana waxay noqotay sadaqadii wixii dhib iyo kulayl iyo ciqaaba kaaga imaan lahaa ilahay inuu kaaga reebo wey. Maalinta qiyaamadana sadaqadaada hooskeedii ayaad harsanaysaa wey. Waa wax aada u cajiiba oo aan la heli karin wey. Ilaahu noo fudeeno waafaji. Rawaahu Dabaraani baa xadiidkaas wariyey fi lkabiiri, kitaabkiisa kabiirka ayuu ku wariyey wey, Mucjamulkabiirka. Imaam Albayhaqi, Imaam Albayhaqina wuu wariyey weeye. Marka insha Allahu tacaala sadaqadu waa wax cajiiba, waa waxaas waxa si walba nagu anfacaysa, adduunka intaa joognayna anfacaysaa, qabrigay kugu anfacaysaa, qiyaamay kugu anfacaysaa. Waa wax sidaa u cajiiba wey, waa baa waas oo aan dhammaanayn oo 10 cashar iyo in ka badan bay ka imaanaysa wey. Marka bilkelimaadkaas insha Allahu tacaala aan ku soo kooba, ilaahay aan ugu anfaco. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.